Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, golaha wakiilada Puntland ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, dabadeed doorasho ka dhacday aqalka baarlamaanka ee Puntland. Waa guddoomiyihii lixaad ee baarlamaanka Puntland oo maanta loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid. Warbixintii ugu dambeysay doorashada iyo habkay u dhacday waxaa inoo soo waramay waryaheena Xasan Jaylaani Haykal.
Doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa soo gabagabowday, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee ku guulaystay Cabdirasaaq Axmed Siciid, kaas oo ay la tartamayeen ilaa iyo saddex musharax, kadib markii ay tanaasuleen wareeggii labaad ee doorashada markii loo gudbay oo guddigu ay ku dhawaaqeen in la aado wareegga labaad. Sidaasi ayaa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ku noqday Cabdirasaaq Axmed Siciid oo horey u soo noqday guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC.
Intaasi kadib waxaa dhacday doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, iyadoo tartan dheer kadib xildhibaan Maxamed Baari uu ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee baarlamaanka. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Awoowe ayaa ku guuleystay isna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Kursigan ayaa horey waxaa ugu fadhiyay gobolka Sool, waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu kasoo jeedaa la doortay gobolka Mudug.
8-da bisha Janaayo 2024 baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xubnood ayaa dooran doona madaxweynaha Puntland ee 2024, iyadoo ay u tartamayaan in ka badan 10 musharax. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe ee lagu doortay guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa waxay soo afjaraysaa khilaafka iyo qalalaasihii siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa caasimadda Puntland ee Garowe, taa oo u dhexaysay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo damaciisu ahaa hirgelinta doorasho qof iyo codda iyo midowda mucaaradka oo diidanaa damaca madaxweyne Deni. Xildhibaanada Soomaalida ah ee baarlamaanka Kenya ku jira ayaa xadgudub ku tilmaamay heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxaana ay ku baaqeen in madaxweynaha dalka Kenya uu si deg deg ah u qabto shir ay isugu imaanayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
Halkan oo ah aqalka baarlamaanka ee waddanka Kenya ayaa waxaa shir ku yeeshay xubnaha laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee ku jira baarlamaanka waddanka Kenya, waxayna cambaariyeen heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo lagu sheegay in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay qaadan doonto dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen inay muqadas tahay in la ilaaliyo markaasi madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto inuu shir degdega isku yeero markaasi dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD si looga arrinsado xadgudubka Itoobiya kula kacday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka dalkani Kenya ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya oo markaas la hadlayay warbaahinta.
Annaka waxaan ka hor imaadsanna wax ama beentaynaya ama wax u dhimaya wadajirka, aqoonsiga iyo wadanimada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddan kasta. Marka tan hadda maanta ku dhacday Soomaaliya waxay ku dhici kartaa waddan kale. Meel kastaba qalaas baa ka jira, isgafitaan baa ka jira, way ka jiri jireen, way ka jiraan hadda, wayna ka dhici karaan. Marka tan aan leenahay waxaa weeyaan, walaalkeen Abi, dastuurka waddankaas ka jira waxaa waaye inay cid kas meel kastaba ayaga ay tashan karaan oy waddanka bixi karaan waqtiga ay doonaan. Yani waa karay haysaa, sidaan bay noqonaysaa. Waqti Cafaar bay ka jirtaa, waqti Soomaalida bay ka jirtaa, waqti kale waxay ka jirtaa Tigre, mar Axmaara, mar Ormiya, sidaan bay wareegta u tahay. Marka ma dhici karto arrimaha u ah oo xasaasiga oo waddankaas ku xisaabsan inay lagu fuliya arrimo kale oo waddan kale ka dhaca. Marka waxaan leenahay Abiy, dadweynaha Soomaaliya xaduudkooda, jiritaankooda, aqoonsigooda mid baryo ah maaha. Waa mid ay United Nationka ay aqoonsanta, waa mid ay aqoonsan taha African Union, waa mid ay aqoonsan tahay the Organization of Islamic Conference, waa mid ay aqoonsan tahay the Arab League.
Waa mid ay aqoonsanta hadda the East African Community, ma waa mid ay aqoonsan yihiin wadamaha dhan oo jiraan kale ah. Marka tii wax meel uga dhici, annaka madaxda daan ahni, reer Kenyaan aan ahni, ma ogolaan karna. Waxaan ku leenahay arrintaas waa mid qalad ah. Waxaan leenahay madaxweynaha waddanka Kenya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka Kenya, mudane Doctor William Samoei Ruto, inuu sida ugu dhaqsada badan shir degdeg ah oo IGAD uu u yeera, arrimaha Ethiopia hadda ay ka suubinaysa Soomaaliyana agenda laga dhiga, loogana hadla sida dib looga noqon lahayna tala looga gaara. Taa waxaan u malaynaya waxay ku jirtaa nabadgelyada Kenya, nabadgelyada regionka dhan iyo nabadgelyada Africa iyo adduunka dhan. Mana doonayna qalalaas cusub oo hadda waqtigan 2024 ka furtay regionkan.
Waqtigan uu heshiiskan asaga ah beenbeenta la sameeyo waa waqti xun oo loola jeedo jiritaanka Soomaalida inaysan soconin. Maxaa yeele waqti aan isdhehaynay dowladda Soomaaliya kor ayay u kacday, aftiinayna leedahay. Waa waqti waddanka Soomaaliya lagu soo daray East Africa Community. Waa waqti laga qaaday cunaqabateen hubeed waddanka Soomaaliya. Waa waqti deemaha laga daayo waddanka Soomaaliya. Waa waqti annaga jinsiyadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ama nasabka Soomaaliya o dhan aan lahayn fursad iyo iftiin baa ka dhashay dadka Soomaaliya. Waxaad malaynaysaa cadowga horaan jiray inuu soo noqday, uu gadaal u celin rabo ummadda Soomaaliyeed oo u rabo qallalaasay iyo qubac inuu haddana meesha ka dhaliyo. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya waad ku qaldantiin asaga ah arrintaa ayaga ah. Waxaan leenahay ujeedada aa wadatiin waa ujeedo xun, mana ogolin annaga haddaan nahay dadka reer Northeastern, mana inagu raacayno arrinta ayada ah.
Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeya loo baahan. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga ah, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Waxaan cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada eh waxba kama faa'iidaysta. Haddaad tahay Etoobiya, haddaad tahay Prime Minister Abiy Axmed, rajo badan baan ka qabnay ninka, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo carruurnimo ayay u dhaqdeen.
Maxamed Toolman, wararka Universal, aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya, Nairobi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa maanta taliska ciidamada badda ee Soomaaliya ku amray in ay bilaabaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inaanan marnaba cadowga u hanqaltaagaya badda aysan u suurtageli doonin, ayuu hadalkiisa inta raaciyey.
Baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo. Waxaad og tihiin ciidanka baddu inaan dhaqdhaqaaq la samayn karin hadduu howlgalo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu inuu dib u bilaabo shaqooyinka uu lahaa. Waxaa la rabaa inuu ma taqaannaa u diyaar garoobo shaqo culus oo hor taalla ciidanka badda. Waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo, inuu dib isu soo kabo, inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaan la rabaa. Waxaan idinka rabnaa in loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu marka laga hadlo ciidamada meesha ugu muhiimsan waayo waa baddaa weyninka badan leh ayaa ilaalo naga rabto. Baddaas si loo ilaaliyana waa in laga faa'iidaysto xoogaga cusub ee maanta ku soo biiray ciidanka badda. Wixii taakulayn iyo garab ahna waa laydinla garab taagan yahay, laakiin mid ayaan suuragal ahaanayn ciidanka badda halkan jooga in la yidhaah baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo haddaan u jeesano.
Laakiin waxaa laga rabaa diyaargarowgiyaa la iska rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad diyaargarowdaan. Waxaa la rabaa baddu waa meesha ugu daran ee maanta ay isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo nabaddiidka shabaabka ay isticmaalaan. Waad ognahay inaad ku filantihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan. Taliyaha iyo raggiisana si gaara ayaan u dardaarmi doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, hala diyaargaroobo, intaasaan idin leeyahay.
Taliyaha ciidanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey ururada taageeray Soomaaliya kana hor yimid is-afgaradka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Golaha wasiirada oo maanta kulankooda toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ansixiyey hindiso sharciyeedyo iyo heshiisyo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa saxaafadda ugu warbixiyey golaha go'aanada ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha yeeshay oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana si gaar ah goluhu uu uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee is-afgarad ku-sheegii bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba meel ay joogaanba oo ay uga soo horjeesteen damaca guracan ee dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo. Goluhu waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada. Waxaa sidoo kale goluhu uu ansixiyey hindise sharciyeedyada maaraynta masiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindise sharciyeedka macaamilka danabaysan iyo xeer nidaamyaha sharciga socdaalka iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed.
Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda, ayuu kaasi ahaa. Shacabka ku dhaqan degmada Sheekh ayaa isu soo bax weyn oo ay ku taageerayeen heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya halkaa ka dhigay. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi Burco ka soo diray.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Sheekh ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaadhan kaas oo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan lagu shaaciyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, kaasi ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladdaasi Itoobiya. Waxaana shacabka isu soo baxaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi Saaxil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil ciidan, iyagoona bogaadiyey heshiiskaasi.
Cabdiraxmaan Axmed Cali waa Somaliland 18 Mayga, taariikhdan 18 May ee Somaliland lagu dhawaaqay madaxweynaheennii goobjoogga uu ahaa ayuu ahaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hannaanka dowladnimo ee aynu maanta ku naaloonayno isagaa seeska u taaga oo dhidibada u adkeeyey. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuruu dembigiisa dhaafo. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin hannaanka dimuqraadiyadeed ee lagu doortay xildhibaannada maanta garabkayga taagan ee uu maayarku ka mid yahay isagaa seeska u taagay, isagana taariikhdaasuu leeyahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana taariikh buu leeyahay oo waa taariikhdii horumarka, hadday tahay arrimaha bulshada, waddooyinka, iskuullada, dhaqaalaha, lacag beddelkii oo giimbaartii inaga dhammaystiray, dallacsiinta iyo darajooyinka ciidamada. Waxaasoo dhanna waxa iskale taariikhda waxa isaguna ku suntan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta isaguna wuxuu ku suntan yahay inuu sabab u noqdo inuu keeno aqoonsigii iyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somalilan.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Sheekh oo aan u kala hadhin inay dareenkooda muujiyaan, inay rabitaankooda muujiyaan, inay madaxweynahooda barbar taagan yihiin. Runtii waa dareen idinku jira reer Shiikhow, anuu afkiinna ku hadlaya, waxaad muujiseen rabitaankiinna iyo kalsoonidiinna iyo niyad wanaaggiinna aad u haysaan ciiddeenna iyo calankeenna iyo cuudkeenna. Ciiddeenna yaa leh? Innagaa leh, innagaa leh. Calankeenna yaa leh? Innagaa leh. Nimaan calankeenna iyo ciiddeenna xukumin ayaa odhanaya waan u taliyaa. Nooma taliyo. Innaga waxaa noo taliya xukuumaddaynu doorannay, waxay noo taliya golahaynu doorannay. Waxayna aqoonsanaa 36 dowladood oo caalamka ah. Innagoo 36 dowladna aqoonsan yihiin ayaynu ku biirnay oo ay naga ahayd Soomaali jacayl iyo Soomaali mataqaanaayay in la doono. Shantii Soomaaliyeed ayaannu u horseednay inay isku biiraan labadii jamhuuriyadood ee markaa midoobay.
Muqdisho waxaanu leenahay annagu waannu tashannay, laba waddan baynu ahayn, xornimadeedii annagii la soo noqonnay. Dalkayaga, badahayaga, cirka iyo dhulkaba annagaa u talina, idinku tiinna ka tashada.
Arrintaa Muuse Biixi galay madaxweynaheennu ma ku taageersannahay? Ma taageersannahay? Ma taageersannahay? Gooniisutaanka Somalilan ma taageersannahay?
Ictiraafku macnihiisu waxa weeyaan waa qaran, waa horumarkii Jamhuuriyadda Somalilan oo aynu maanta gaadhnay. Waxaynu leenahay waannu garab taagnay madaxweynahayaga.
Cabdiraxmaan Camar, Telefishinka Universal, Burco.
Dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol, waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu cambaareeyey damaca badda ee Itoobiya. Waryaheena dalkaasi UK, Cabdirashiid Rashka, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda ay weliba sidoo kale wafdi ka socday magaalada London ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan lagu taageerayay waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya intay jirtay, gaar ahaana markii la eego cunuqabataankii la qaaday, weliba sidoo kale deyn cafinta. Marti sharaftii halkaasi ku kulantay ayaa waxay sheegeen in dowladda ay mudan tahay in la taageero si ay u dhammaystirto waxqabadkii loo idmaday. Waxaana sidoo kale dhanka kale ka dhawaajiyeen hadaladii dhawaanahan kasoo yeray dowladda Itoobiya oo ahayd in Somalilan ay heshiis dhanka badda ah la gashay, taasoo ay sheegeen in badda Soomaaliya ay marnaba iib ahayn.
Xafladan aan ugu talagalnay dowladdeena oo guulihii isdabajoogga ahaa ay maarata ay ka gaartay inaan maarata xafladan qaaliga ah caawa ee nagala soo qayb galeen.
Guulaha dowladdu ay gaartay si guud iyo si gaaraba inaan u garab istaagno oo u mahad celinno oo maaragtay leedankiisa oo annaguna aan qaybtana ka qaadano, ileen xaadisi maaha dadka shaqaynaya waa annagoo kale.
Soomaaliya maanta waxay gaartay guul weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2da sano uu joogay waxaa yimid isbeddel xagga amniga ah, xagga dhaqaalaha, dhinac walbo.
Sheekh wuxuu rabaa inaan annagu dad ishaysta oo Soomaaliya oo midoobo noqonno. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inaan awood siyaasadoo bannaankaa yeelanno. Xasan Sheekh wuxuu rabaa taariikhda Soomaalida oo 69kii la tirtiray inuu dib u soo nooleeyo.
Waxaan halkaan ugu hambalyeynaynaa maanta aan u nimid oo halkaan kulankan isku keenay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan dhahnaa madaxweynaheenna shaqada uu qabtay, thank you madaxweyne.
2 sano waxay u dhammaanaysaa May ee sanadkan. Waxaadna garanaysaan guulaha ay ka gaartay dowladdii uu madaxda u yahay Soomaaliya. Maanta waxaan maraynaa Xamar ilaa Galmudug in nabad lagu mari karo.
Xafladdan qiimaha badan habeenii maalin u taagnaa Inaad ila soo dhoweysaan caawa quruxdaad arkaysaan, rag baa ka soo shaqeeyay, dumar aanan seexan oo intaa ku fikirayay inay wax fiican soo bandhigaan. Waxaan jeclaa lahaa inaad ila soo dhoweysaan garyaqaan Sakariye Maxamed Sayid Cumar.
Sanadkii hore 2023-ka wuxuu ahaa sanad runtii guulo badan soo hoyay. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay aad iyo aad ugu shaqeeyeen in daynta laga cafiyey Soomaaliya, in cunaqabatankii hubkii la qaado, in Soomaaliya ay ku biirtay East Africa Community. Hal sano gudahooda ayaa waxaas dhan lagu sameeyey. Taasi waxay rajo ku beeshay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada halkan fadhiso oo rajo beelay markay arkeen in sanad gudahiis madaxweynaha iyo dowladdooda dadaalayn, caasimaddii nabad ka dhigeen. Waxaa inoo soo noqotay iftiinkii iyo rajadii aan dalkeena u qabnay.
Soonkii hore lasoo dhaafay iyo soonkan, magaalada Muqdisho oo meesha ugu daran amnigeeda ahayd ay xoogna ku haysteen, habeenkii 12-ka 1-da habeennimaa la mari karaa. Anaa markhaati ka hadda ka imid, haddana u noqon rabo.
Waxaad samayseen taariikh. Waxaan rabaa inaad horjooge u naqataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee lagu qiyaasto 650,000 ee degan UK, inaad horjooga u naqataan. Taan rabo inaad horjooga u naqataanna waxay tahay London oo anigu aan ka imid. Runtii waxaan rajaynaynaa in mudaharaadyo waaweyn ay ka bilowdaan oo runtii lagu mudaharaadayo waddanka maanta isku dayey Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda inuu qaato.
Summerkii waxaan joogay Soomaaliya, waxaan markhaati ka ahay markaan tagay Dhuusamareeb oo ii wacay madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud. Indhahay baan ku soo arkay shaqaduu hayo. Madaxweyne la mida ma jiro inta madaxweyneyaal oo la soo martay Soomaaliya.
Dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha hawshaan quruxda badan la qabtay, annagoo odayaalahan gadaalan ka joognay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa caawa halkan isugu yimiday siyaasiyiin iyo aqoon-yahano intooda badanba taageersanaa horumarka dowladda gaartay. Sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey heshiiskii Etoobiya ay la siixatay Somaliland oo ayaduna jaaladu ay ka soo horjeesatay, waxaana lagu baaqay bannaanbax ka dhana Etoobiya. Rashkow, magaalada Bristol waxaa ku nool jaaliyad lagu qiyaaso ilaa 40,000, waxayna ka midaysan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Xafladdan caawa ujeeddada wuxuu ahaa madaxweyne mahadsanid.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Bristol.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah Midowda Afrika ayaa taageero xoogan u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu yiri: Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa si dhow ula socda xiisadda ka dhalatay saxiixa is-afgaradka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu ku baaqayaa in laisdejiyo oo la is-ixtiraamo si loo qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan dowladaha federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku booriyey labada dal in ay ka fogaadaan fal kasta oo si ula kac ah u horseedi kara in uu xumaado xiriirka u dhexeeya labada wadan ee deriska ah ee Bariga Afrika. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida buuxda ee dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa garab istaag dhankooda u muujiyey Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa garab istaag u muujiyey Soomaaliya kadib is-afgaradka Addis Ababa ay ku saxiixeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, iyadoo ay ka go-an tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah si waafaqsan axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo xiriirka caalamiga ah, iyo kadib is-afgaradka iskaashi iyo wada shaqeyn Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Somaliland ee 1-dii Janaayo 2024. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka waxa uu muujiyey diidmadeeda Ku aadan ficil kasta oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka. Xogayaha guud ee ururkaasi waxa uu cusbooneysiinayaa garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna adkeyneysaa baahida loo qabo in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, lana ilaaliyo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.